Bisha Ramadaan sidee baynu uga faa'iidaysannaa? Maxaa munaasib ah ee aynu la nimaadnaa fursaddan iyo xilligan qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo simay? Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وامينه على وحيه، ارسله ربه رحمه للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع يراه. قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay bisha qiimaha badan ee barakaysan ee Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Maalmo yar ka hor waxay u badnayd waanada iyo wacdiga iyo khudbaduhu Ramadaan sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn, sidaynu u qaabili lahayn baynu ka hadlaynay, laakiin waynu soo gaadhno, Ilaahay baa inagu soo simay. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan sidee baynu uga faa'iidaysannaa, maxaa munaasib ah ee aynu la nimaadnaa fursaddan iyo xilligan qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Waa gallad hareeraheennay ku aryaynu ka garan karaynaa, ka tabi karaynaa dad badan oo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii inala soomay oo maanta aan joogin. Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, soom baan idinku faral yeelay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, sidii ummadihii idinka horreeya baan ugu faral yeelay. Maxaa Ilaahay soomka inoogu faral yeelay? Midhaha ka dhalanaya maxaa ka mid ah? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, saa Ilaahay uga cabsataan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu faral yeelay. Walaalayaal, waa shanta tiire Islaamka tiir ka mida soomku.
Tiirarka islaamka shanta rugni ka mid a iyo tiir ka mida weeye. Waxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caaqilkeen waalayn ee muqiimka ah in musaafirka aan ahayn, hadduu safar ku jiro maalmo kale ayaa loo fasaxay inuu markaa soomo, hadduu ku dhex soomona waa ka ansaxayaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi asalaatu wassalaam waxa uhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wa gulliqat abwaabu jahannam wa sufidat wa sulsilat ashayaatiin. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, marka ay Ramadaan timaaddo albaabada jannada ayaa la ballaqaa, albaabada jahannamo iyo saxiirana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ee weliba xasanka ah, Imaamu Xaakimna uu markaa wax tasxiixiyey: idaa kaana awal leylati min Ramadaan sufidat ashayaaiin wa maradat aljin wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab wa yunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho, habeenka u horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin. Jinka kuwooda madaxa adag iyo shayaadiinta waa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu gejiyaa. Wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la daboolaa oo waa la xidhaa, mid qurana lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab. Albaabada jannadana waa la ballaqaa oo mid qura lama xidho. Ma intaasay ku eg tahay? Wa yunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, dhawaaqiisu yahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayr doonaya u soo qaabil, mawsimkiisi iyo xilligiisii baa la joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli uu macsiyo fasaxay habeen iyo maalin ma jirto, bil uu macsiyo fasaxay iyo sanad uu macsiyo fasaxay iyo maalin iyo wakhti uu macsiyo fasaxay ma jirto. Laakiin mawaasimta iyo xilliyadaa kala duwan oo xilliga fadliga badan iyo qiimaha badan dembiga iyo macsiyada lala yimaadaa xilliyada kale waa ka daran tahay. Goobta fadliga badan xumaha iyo dembiga lagula yimaadaa xilliyada kale waa ka daran yahay. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan doonaya inuu gaabso, kii xumaan doonaya inuu gaabso. Maxaa yeelay dembi kastoo lala yimaado xilliga qiimaha badan xilliyada kale waa ka daran yahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dar baa naarta laga xoreeyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa naarta uu ku xoran yahay nagu daro. Bisha qiimaha leh, bisha uu nebigu ku bishaarin jiray calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa'i iyo kayrkiiba markaa ay soo saareen ee xasanka ah: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu fiihi ashayaatiin lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr man xurima khayruha faqad xurim. Ramadaan baa idin timi, waa bil barakaysan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, barakaa la socota. Shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadaa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa. Habeen baa ku jira bishaa, habeenkaasi oo 1000 bilood ka khayr badan, habeenkaasi oo cidda khayrkeeda laga xirmaaniyo ee laga afqabto uu yahay mid maxruuma oo adduuniya aakhiraba khasaaray. Ilaahaynama khasaariyo. Haddii albaabadii jannada la ballaqay, haddii albaabadii cadaabka la xidhay, haddii shayaadiintii la silsiladeeyey, haddii malag dhawaaqa uu dhawaaqay yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, maxaa inala gudboon? Sidee baynu uga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan? Marka koowaad, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, Cumriga iyo wakhtigu intuu inala gaadhayo ma ogsoonin. Ha ku xisaabtamin sanadka soo socda, laxadaadka soo socda inaan garan karin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma ogo waxay barri mudanayso, nafina ma ogo meelay ku dhimanayso. Fursaddan maanta aynu soo gaadhnay aynu ka faa'iidaysanno. Khayrkiiyo wanaagga dhexda u xidho. Khayr kasta iyo wanaag kastuu qofku la iman karo inaanu bun ka dhimin oo ku dadaalo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Acmaashu waa kala waawen yihiin, faral iyo sunnay kala yihiin. Bacda tawxiid rugniga ku soo xigaa waa salaaddii. Salaaddu soomka waa ka weyn tahay. Salaaddu waa ruknigii labaad. Qofku hadduu ka tago salaadda, iskaga tago, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka ka taga salaadda, ballanta noo dhaxaysa waa salaadda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka tago diinu soo hadhay ma jirto. Qur-aanka maxaa Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xifdiya salaadaha, isu taaga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinkoo adeecaya. Qur-aankaa Ilaahay mar kale wuxuu ka warramay dadka qiimaha lihi kuwa yihiin, inay yihiin kuwa salaadooda xidhiidhinaya, kuwa salaadooda joogtaynaya, kuwa salaadooda daa'imaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay ka warramay sina kuma hore inuu yahay nicmo iyo wanaag markuu helo inuu ku bakhaylayo, dhibaata markay heshana inuu quusanayo. Ila almusalliin, musalliinta mooyaane. Ma kuwa marna tukada marna ka tagaa? Ma kuwa jimcaha tukada maalmaha kale aan tukanba? Ma kuwa marmar la arkaba? Laa, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda joogtaynaya, waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya, hadday safar yihiin, hadduu xanuunsanayo, hadduu negi yahay, hadduu faraxsan yahay, salaaddiisa xidhiidhinaya. Idan bacda tawxiid waxaynu uga faa'iidaysan karnaa bishan inaynu salaadaha ka adkaanno, ku ilaalino masaajidada shanta waqti ee faralka ah, takbiiratu lixraam inaanay naga tegin. Maxaa yeelay wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. Qofka 40 maalmood oo isku xigta takbiiratu lixraam iyo Allahu akbarta imaamku ku xidhaya aanay ka tegin, laba nabadgelyuu leeyahay. Waa 200 oo salaadood oo isku xiga. Nifaaqaa Ilaahay ka badbaadiyaa, naartana Ilaahay baa ka badbaadiya. Waxaynu uga faa'iidaynaynaa bisha Ramadaan waa bishii soomka la fareelay, soom wanaagsan, soom iimaan ku qotoma, soom Alla ka cabsi ka farcamayo, soom indhaheenna iyo dhagaheenna iyo addimadeenna iyo uurkeenna iyo jawaarixdeenna o dhan ilaaliya. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Muttafaqun caleyh min xadiidi Abi Hurayra. Qofka bisha Ramadaan sooma, Alla isagoo rumaysan, faralnimada soomka rumaysan, ajir iyo wanaag iyo ixtisaab Ilaahay ajri kaga doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa, dembigiisii hore dhan waa la dhaafaya. Saasuu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa soom Alla ka cabsi ka farcamayo, waa soom iimaankeennu ku siyaadayo, waa soom qofka xumaanta ka kaxaynaya. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca tacaamahu wa sharaabah. Rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, markhaati beenaalaha, fuxshiga iyo xumaanta aan ka tegin, Rabbi subxaana wa tacaala danya muraadtoona kama laha addoonkaasi cunadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, inaynu soom wanaagsan, soomkaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dembigu lagu dhaafayo, inaynu markaa waxa weeyaan ku dadaallo. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, bimacnaa laba salaadood inta udhaxaysa, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembiyada saqaa'irtaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa haddii qofku kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka tago. Waxa inala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno bisha khayrkeediiyo wanaagga ku jira, inaynaan ka mid noqonin kuwa Malaku Jibriil habaaray, nebiguna aamin yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka fuulaya. Haddiisaa la ysugu qoofalay, haddii albaabadii cadaabka la xidhay, kuwii jannadana la ballaqay, shayaadiintiina la xidhxidhay, naftu shaydaankay saaxiib iskala ahayd, muddo fara badan bay wax wada qooshanayeen, acmaashay wada samaynayeen bay iska jeceshahay. Haddii aan dagaal adag iyo jihaad adag aan lala gelin nafta, haddii shayaadiintii insiga jinka la xidhay, Kuwii insiga iyaguna furan, shayaadiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli quruura. Saa darteed walaalayaal, kuwa soomka xada ee dhufsada oo saaxiibka xuni ka mid yahay, naftoo qofka hoggaamisa ay ka mid tahay, goobaha xunxun oo qofku wakhtigiisa ku lumiya ay ka mid tahay, qiila waqaala, tiifiyada iyo moobilka wakhtigiisa wakhti badan qofku ku qaadanayo, inta aynanu ka iska ilaalino oo soomkeenna ajrigii aynu ka heli lahayn inaanu markaa waxa weeyaan aanay naga qaadan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamih ila sahr. Rawahu Tabaraani. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Xadiidkaa hore aynu akhrinay Imaamu Dabaraani soo saaray. Nebigeennu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih ila aljuuc waalcatash. Badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin waxaan haraad iyo gaajo ahayn. Waa haraadan yahay, wuu gaajaysan yahay, laakiin ajrigii baa meesha ka baxay, ajrigii baa ka baxay meesha. Maxaa yeelay wuxuu ilaalin waayey qofku wixii xumaantii iska daa layidhi buu iska ilaalin waayey. Cunnadii cabbitaanka in laga tago waa inta ugu fudud bay tilmaameen culimmadu. Saa darteed soomkeenna inaynu ilaashanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi waxa ku rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka wariyey, rasuulkeennuna uu ka warinayay Abaa Hurayra oo saxiixaynka ku jira: kullu camali bni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih, wasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waaladii nafsu Muxamadin biyadih lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi almisk, lisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifadrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaqun calayh. Camal walow addoonku samaynayo isagaa le baa Rabbi subxaana wa tacaala, soomka mooyaane acmaasha kaleba Ilaahay baa leh, laakiin camalkani dheeraadka uu leeyahay weeye, xaqiiqadiisana Ilaahay unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Qofku inuu sooman yahay oo aanu waxna cunin, waxna aanu cabbin, wixii kale soomka waxyeelayna aanu samaynin, Rabbi subxaana wa tacaala kelidii oo qura ayaa ogsoon. Abaalmarintiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa damaanad qaaday. Anigaa le soomka baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya. Wa siyaamu junna, kullu camal ibni aadam laha ila sawm fainahu lii wa ana ajsii bih. Wa siyaamu junna, soomku waa gaashaan, xumaantuu gaashaan ka yahay, cadaabkana gaashaan buu ka yahay, cadaabkana gaashaan buu ka yahay. Midkiin maalintii markuu sooman yahay hadalka xun iyo ficilka xun iska ilaaliyo, xataa haddii lala diriro ha yidhaahdo: anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imkee sooman riixda yaree afkiisa ka soo baxaysa iyo luunka yaree afkiisa ku samaysmay alle agtiisa waa ka qiimo badan yahay geedka miskiga leedhaa oo wax sanka la saaro ugu qiimo badan. Qofka saa'imkii laba xilli oo farxaa buu leeyahay ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba xilli oo farxo, mar wuxuu farxayaa marka uu afurayo, soomkaa Ilaahay waafajiyey iyo camalkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u fududeeyey ayuu ku farxayaa. Farxadda weyn wuxuu farxayaa maalinta qiyaame. Oo muxuu maalintaa u farxayaa? Wuxuu farxayaa soomka abaalmarintiisii buu arkaya. Wuxuu arkayaa soomkii oo hadlaya oo qofka u doodaya, qofkii saa'imka ahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga ergeynaya. Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi, manactuhu altacaamu washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Rawahu Imaamu Axmed min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Soomkiiyo qur-aankuba waa u ergeeyaan qofka. Wuxuu yidhahdaa soomku, wuu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Rabbi ow, adduunyadii markii la joogay addoonkan cunadiisii iyo cabbitaankiisii ayaan ka kaxeeyey, Ilaahw maanta ergadiisa iga aqbal. Qodobka ugu dambeeyaynu jecel lahay inaynu isku baraarujinno bishan aynu uga faa'iidaysanno waa akhrinta Qur'aanka kariimka ah. Waa shahru lqur'aan bishu, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishanaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, fadliga dheeraadka waxa u sii yeelay bishan soo dejinta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeen barakaysan baa Ilaahay soo dejiyey.
Waa habeenka suuraddaa ku jira, suuratu lqadri, waa habeenka leylat lqadriga, shahru lqur'aan, qur'aankaasoo dadka hanuun iyo markaa waxa weeyaan xujo wax u caddaynaysa u ah. Qur'aankaasi oo cidda raacda arrin walba halka ugu toosnaanta badan uu ku hagayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Wuxuu ku hagayaa qur'aanku dadka arrin walba halka ugu toosnaanta badan ee ugu wanaagsan, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka iyo shareecada. Markaynu saluugno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee xukunka isaga laga qaadan waayey, ayaa masaa'ibku markaa wax weeyaan dhaceen. Hadday tahay colaad, hadday tahay amraad, hadday tahay khilaaf, wuxuu yimi Ilaahay kitaabkiisa markaaynu miiska saaray ee aynu ka dhigan weynay jiheeye, wixii inaga khaldama ama aynu isaga hor nimaadnaba isaga aynu xal ka baadi doonno. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Soo aayad qur'aana maaha? Markaa wax isaga hor timaadaan, markaa wax isku khilaaftaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka iyo sunnada u celiya, haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Qur'aanka kariimka ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil buu la subcin jiray. Bishii sanadkii u dambeeyey uu geeriyoon doonana laba jeer buu la khatimay Malaku Jibriil rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu la mudaaraseeyey. Wuu ergeeyaa qur'aanku. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra'uu zahraaweyn, iqra'uu suurata albaqara wa aali cimraan fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa ghamaamataan aw kaannahumaa ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min addayri sawaaf tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka akhriya, ehelkiisu u ergeeyaa qiyaamaha. Qiyaamaha dadkii ehelka u ahaa, ahlul qur'aanka ahaa ayuu ergeynayaa. Rabbi buu ula hadlaya subxana wa tacala. Akhriya suuratu lbaqara, labada qurquruxda badan, suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan, waa labadaas suuradood ee qur-aanka suuradaha u dhaadheer ku jira. Qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha isu daba socda ama sida shimbiraha isu daba guuraya. Tuxaajaani can asxaabihimaa, dadkii ahlulqur'aanka ahaa, ahlulqinaagii maaha, dadkii heesaha ehelka u ahaa laa ma aha, ahlulqur'aan baa halka lagu sheegay oo xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii qur'aanka ehelka u ahaa, qur'aanku xidhahooda iyo furahooda ahaa, qur'aanku qalbigooda meel ku lahaa, qur'aanku hagayey, wuxuu qur-aanku u xalaaleeyey la imanayey, wuxuu ka xaaraantinimadii ka tegayey, wuxuu jeclaysiiyey jeclaanayey, leylan wa nahaaran ku wardeeyey, akhriyayey, ku tadabburayey, isku xukumayey, isku daweynayey, qur'aanka noloshooda markaa saxay uu hagayey. Maalintaa waxaa lagu odhanayaa waa u ergeynayaa maalintaa, qur-aankiiba u ergeynaya. Labadaas suuradood iyagoo hogaaminayaan oo sistaba socdu imanayaa. Wuu ku soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratu lbaqara. Haddana war suuratu lbaqara akhriya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Akhrinteeda iyo barashadeeda baraka ku jirta. Tegitaanka laga tago ee qofku baran waayo, akhrin waayo, khasaariyo murug ayuu kala kulmayaa. Walaa yastatiicuha albadala, suxaraduna ma karto. Qofka suuratulbaqara akhrista iyo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo ma karo, markaa suxaradu ma karto. Waa shahrulqur'aan walaalayaal. Xarafkaynu akhrino qur'aanka kariimka xasan iyo wanaag baa loo qorayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf kitaabka Ilahay ka mida qofka akhriya, xaraf intuu leegyahay waa imise xaraf kitaabka qur-aanka kariimkaahi? Xaraf kitaabka Ilahay ka mida qofka akhriya, xasan iyo wanaag baa loo qoraya, xasan iyo wanaag ayaa loo qorayaa buu nebigu uri alayh slat slam. 10 jeer baa loo labalaabaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xaraf, alif laam miim intaas waa xaraf odhan maaya buu rasuulku uri alayh salatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Intaa markuu akhriyo 30 darajaa qofka loo qoraya. Idan inaynu qur-aanka akhrino, marka horeba fadligiisu waa badnaa, laakiin bishan fadligeedu waa sii badan, uu sii badan yahay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, kuwa salaada oogaya.
Kuwa waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya ganacsi bay ku jiraan, Rabbi subxaana wa tacaala bay ganacsi kula jiraan, ganacsigoodaasina mid khasaaraya maaha. Ikhwaanii fillaah, war walaalayaal, wallaahi waa fursad, billaahi waa fursad, tallaahi waa fursad iyadoo kale aan la arag. Abaa Hureyre saxaabiga laydhaah wuxuu ka warramay xadiidka markaa isaguna xasanka ah inuu markaa ku riyooday Dalxa bin Cubaydillaah laba nin oo mar wada islaamay oo isku maalin islaamay, oo mid markaa dadaal badnaa inuu mid jihaadka ku dhintuu shahaado qaatay. Kii dadaalka badnaa ee markaa waxa weeyaan dadaalka xagga daacada ku dadaalka badnaa ayaa shahaado qaatoo jihaadka ku dhintay, kii kalena sanadka bacdi buu dhintay. Dalxa bin Cubaydillaah baa riyooday. Riyadu arkay waa maxay? Jannadaa qof ka soo baxay, dabadeedna wuxuu gacanta qabtay ninkii waxa weeyaan dambeeyey ee sida caadigaa isagu dhintay jihaadkaba ku dhiman ayuu gacanta qabtay, jannaduu la galay. Wuu soo noqday haddana cabaar ka bacdi, ninkii saaxiibkii ahaa mar wada islaameen ee waxa weeyaan ka dadaalka badnaa jihaadka ku dhintay ayaa markaa uu gacanta qabto jannada la galay. Isagiina wuxuu ku uhi adi weli arrintaadi may gaadhin, iska noqo. Arrintii buu qariibsaday, sheekadii baa faaftoo saxaabada gaadhay, nebigay soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, miyaanu isaga dabadii ninkan la yaaban tihiin? Sanad miyaanu ka dambaynin? Bishii Ramadaan miyaanu soomin? Intaasoo ragcadood miyaanu markaa waxa weeyaan miyaanu tukanin? Samada iyo dhulku intay isku jiraan masaafo weyn ayaa u dhaxaysa. Hal maalin oo fursad qofka la siiyo, iska daa sanade, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Fursaddaa aynu soo gaadhnay waxaa jira wax fara badan oo qofka mashquulinaya. Balwadaha ka mid ah nimanka durbaanada tumaya ee heesaha garaacaya ee le Ramadaan baanu u heesaynaa ee isweedhaaminaya ee qasaa'idka qaadaya, meel alla meelay ku taalla Ramadaan u heesa iyo qasiido u qaada iyo durbaanna u tuma iyo isweedhaamiya ma jirto. Yay ku mashquulin, ha ku mashquulin hees, ha ku mashquulin qasiido, ha ku mashquulin balwad, bishana laga xaroobaa, ha ku mashquulin kubad, ha ku mashquulin dubnad, ha ku mashquulin turub, ha ku mashquulin laadhuu, ha ku mashquulin saaxiib xun. Fursad qaaliya weeye, ta dambe inaynu gaadhiyo in kale Allahu aclam. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا وأخواتنا من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.